Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn. Villa Soomaaliya caawa waxaa ka dhacaya kulan xooggan. Madaxweyne Xasan ayaana casho gaara u sameynaya xildhibaanada beelaha Hawiye si loo badbaadiyo kursiga ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xasan Sheekh markan wuxuu doonayaa qaab qabiil in lagu qaabilo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guriga Sheekh Shariif ee Muqdisho kulan xooggan ayaa sidoo kale caawa ka socda. Wararku waxay sheegayaan in diiradda lagu saari doono go'aano waaweyn oo ku saabsan fadhiga baarlamaanka iyo sidoo kale sida mucaaradku ula falgelayaan muxaafadka. Suudaan waxay deg deg ugu yeertay safiirkii Kenya kadib tallaabino aan farxad gelin ee dowladda Suudaan oo Kenya ay qaaday maalmihii lasoo dhaafay. Maxaa haddaba ka dhalan kara? Maxaase laga fila karaa? Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Iyo Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya, oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda u dhexaysa isaga iyo garsoorka dalka. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa qaybtan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka muhiimka iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha Soomaaliya oynu qaybtan ku eegayno. Soo dhowaad. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada, caawa waxaa lagu wadaa kulan xooggan inuu ka dhaco. Kulankaasi waxaa diiradda lagu saaraya, sidaan xogta aan ku hayna hadda, ee arrimaha fadhiga baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo walaac xooggan ka qaba fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya furmaya maalinta Sabtiga 22-ka bisha ee Febraayo, ayaa waxaa xildhibaanada mucaaradku ay wadaan muushin xooggan oo sida warbixintu sheegaysa lagu gilgilayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Kulankii xalay baaqday ee xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee ka soo jeeda beelaha Hawiye uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa ka dhacaya xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaana dhammaan wacay xildhibaanada ee labada aqal ku matala beelaha aynu soo xusnay. Dhowr xildhibaan oo ah kuwa markaas ugu saameynta badan ayaana xaqiijiyey in kulankan caawa go'aano waaweyn lagu gaari doono. Xildhibaanada ayaa la soo warinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadli doono in baarlamaanka, maadaama culeysyo xooggan ay ka jiraan ee ku saabsan inaan la badbaadi karin, yacni haddii aan tallaabo la qaadin xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha ayaa laleeyahay waxa uu iminka dhexda u xirtay in la badbaadiyo kursiga uu ku fadhiyo Master Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xogtu waxay intaasi ay ku daraysaa in madaxweynuhu kulan kale uu la qaadan doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda beelaha Dir habeen dambe, isagoo sidoo kale ku casuumay xarunta ee Villa Hargeysa, waa xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya uu u yeeri doono xildhibaanada Digil iyo Milifle, isagoo kala hadli doona isla qodobadan qodobo lamida. Doodahaasi ayaa ah kuwo aada u waaweyn, waxaana suurtagala in tallaabadaas ay weji kale u yeeli karto go'aanadii la filayey iyo sidoo kale mooshinkii laga waday xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo la wey doono xildhibaanadii isku taageersanaa ee in mooshinkaasi la geeyo go'aan ay ku midoobaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in kulankaas uu ka qayb gelayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ee isagoo halkaasi ka jeedi doona khudbad ku saabsan ee fadhiga baarlamaanka iyo shaqada xukuumadda. Xamse Barre oo hadda hallo ku taagan ayaa sidoo kale warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in isagana ay suurtagal tahay in khudbadda uu jeedi doono uu ka codsan doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay taageeraan xukuumaddiisa iyo sidoo kale inay ka badbaadiyaan mooshinkan, sida ay xusayaan wararka hoose iyo warbixinada soo baxaya. Kulankan ayaa noqon doona mid aada u xooggan. Wararka ayaana sheegaya in kulamada kale xiga ay yihiin sidoo kale inta uusan fadhiga baarlamaanka la gaarin in madaxweynuhu uu la yeelo doono xildhibaanada beelaha kala duwan. Beelaha Daarood xildhibaanada ka soo jeeda ayaa 80% mucaaradsan qorshaha dowladda. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sababtu ay tahay inaysan yacni ictiraafsanayn go'aanka Villa Soomaaliya iyo joogitaanka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale arrintaas inay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in iyagu aysan ka qeybgelin kulamada qaar marka la qiimeeyo wararka hordhaca ee iminka aynu helayn. Qodobkaasina waxay ku soo kordha iyadana Waan kuu soo gudbin doonaa oo waan faahfaahin doonaa khiyaaray. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Dhinaca kale, guriga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed ee ku yaalla magaalada Muqdisho, Himilo Qaran, waxaa isagana ka socda kulan. Kulankaas ayaa isagana diiradda lagu saaraya, siday muujinayaan wararka soo baxaya, fadhiga baarlamaanka. Sida ugu badan xildhibaanada mucaaradka ee hadda kor u sheegay inay mooshin ka wadaan Xamse Barre iyo xukuumaddiisu waxay u badnaayeen tiimka madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kulanka isagana caawa dhacaya la doonayo in laga baajiyo xildhibaanada qaar oo lagu casuumay kulanka Villada inaysan aadin, maadaama qaab qabiil loo casuumay oo Villa Soomaaliya ay doonayso markaan inay kala furfurto baarlamaanka labadiisa aqal. Sida muuqata, madaxweynuhu wuxuu difaacanayaa ra'iisul wasaarihiisa, waxaana la soo warinayaa inuu markaasi weligiis heli doonin nin Xamse Barre oo kale ah, taasoo ka dhigan in xitaa xildhibaanadii mucaaradka ka soo jeeday beelaha Hawiye ee xisbiga Shariif ka mid ahaa in lagu casuumay kulanka markaasi fadhiga madaxweynaha Soomaaliya uu ugu yeeray xildhibaanada. Warbixintu sidoo kale waxay intaasi ku daraysaa in Himilo Qaran ay go'aano ku gaari doonaan, sida aan xogta ku helaya hadda, inay ka hortagaan isbeddelkaas iyo tallaabooyinkaas. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo isbeddelka siyaasadda Soomaaliya ayaana u muuqanaya in iminka si xooggan laysku bahaysanayo, marka laga soo tago maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu horay u diiday, sida warbixintu ay sheegayso, go'aanadii hore. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo karo natiijooyin kalo waaweyn. Qodobkaasina wixii ku soo kordha khiyaaray waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno. Wararkeena kale ayaan eegaynaa daawadayaal. Dowladda Suudaan ayaa deg deg ugu yeertay safiirkii u fadhiyay dalka Kenya ee magaalada Nairobi, kadib tallaabooyin ay qaaday dowladda Kenya maalmihii lasoo dhaafay oo ka caraysiiyey ee dowladda Suudaan. Dowladda Suudaan waxaa leeyahay waxay u yeeratay safiirkeedii u fadhiyey magaalada Nairobi kadib markii dowladda Kenya ay ogolaatay in halkaas ay ku shireen kooxaha mucaaradka ee dalka Suudaan oo ku dhawaaqay inay sameynayaan xukuumad kale oo ka barbar dhisan dowladda hadda jirtay Suudaan ee uu hogaaminaya Alburhaan. Arrintaasi waxay dhalisay tallaabo culus iyo sidoo kale go'aan deg dega inay qaadato dowladda Suudaan oo ku saabsan in loo yeeray safiirkii u fadhiya Nairobi. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacaya shirar xooggan, shirarkaas oo dowladda Kenya ku martigelinaysay kooxaha mucaaradka ee Suudaan ee RSF ciidankoodu oo Imaaraadku maalgeliyo. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo natiijooyin kaloo waaweyn iyo sidoo kale go'aano culus marka la qiimeeyo dhinacyo kala duwan oo muujinaya yacni in caradii guuldaradii Kenya ay kala kulantay kursiga Midowda Afrika ay dhalisay in markaan ay markaasi martigeliso xubno kale oo ka soo horjeeda, sida warbixintu sheegayso, hogaamiyaha Suudaan ee militariga heesta, ninka lagu magacaabo Cabdilfataax Alburhaan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa la soo warinaya in maalmihii lasoo dhaafay ee uu diidanaa yacni tallaabooyinka qaar, balse sababta waxaa lagu sheegay kadib markii Etoobiya ee doorashadii Midowda Afrika ay ka dhacdo lagu guuldareystay, wixii taasi ka dambeeyey inay dhaceen isbedello waaweyn iyo isku dayo xooggan iyo sidoo kale go'aano la isweydii kara marka dhinaca kale laga eego. Arrintaasi ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa inay yacni xiisadaas ay wada saameyn doonto dalalka Geeska Afrika. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale oo maalmahan dagaal xooggan uu markaasi ka taagnaa isaga iyo maxkamadaha dalka aba garsoorka ayaa soo saaray amar kale oo culus oo ku saabsan in guddoomiyaashii maxkamadaha ee dagaalka uu kala dhexeeye saameynaya. Amarkan cusub ayaa lagu sheegay mid lagu xadidayo musuq maasuqa iyo sidoo kale mid looga hortegayo falalka halista. Hanti dhowraha ayaana waxa uu qaaday tallaabadan uu ku sheegay in looga hortegayo musuqa iyo maasuqa ka dhaca haydaha dowladda, xilli dhowaan ee isaga looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir laguna heesto arrimo noocaas. Wargelin ka soo baxda xafiiska hantidhowrka ayaa waxaa lagu faray haydaha dowladda ee qabta dakhliga dowladeed nooc walba oo uu yahay inaysan lacag ku qaadi karin akoon dowladeed oo kaliya. Arrintaasina ay tahay waa inay lacag markaasi ay ku qaadi karaan akoon dowladeed oo kaliya.
Si dowladdu ay u joogtayso bixinta adeegyada aasaasiga u ah dadweynaha, waa in dakhli kasta oo dowladdu ay leedahay sida canshuur, ganaax, kiro, lacag adeeg iyo nooc walba oo dakhliya lagu qabto akoon dowladeed si waafaqsan sharciga maaraynta maaliyadda guud, si saxa oo dhammaystiran uu u gaaro qasnada dhexe dowladda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in dabagal iyo baaritaano xooggan lagu samayn doono dhinacyo kala duwan oo isku dayey inay is-horistaag ku sameeyaan arrimaha baaritaanada. Hanti dhowraha ayaa sidoo kale waxuu faray shacabku inay hubiyaan warqadda lacag qabashada ee la siiyo marka ay adeeg dakhli dowladeed bixinayaan, si ay markaasi isaga hubiyaan tirada lacagta lagu qabtay inay markaasi ku cadda. Haddii aad aragtay qalad, wax isdabamarin, khiyaano aba markaasi xeeladaysi ah ee ku saabsan ee nidaamka qabashada dakhliga dowladda, fadlan la wadaag, ayaa lagu yidhi wargelinta ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka. Arrintaa waxay timid xilli dhowaan ee maxkamadda gobolka Banaadir ay hanti dhowraha ee ku eedeysay inuu ku kacay falal dembiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aan, is-hor istaag iyo go'aano maxkamadeed oo uu diiday, iyo sidoo kale inuu iska hortegay, waa inuu markaasi is-hor istaag uu ku sameeyey bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada maxkamaduhu ay soo galeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markaasi amartay 16-kii bishan in hanti dhowre Axmed Ciise Guutaale uu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir, taas oo aan dhicin kadib markii maxkamadda sare ay soo faragelisay khilaafka maxkamadda iyo hanti dhowrka oo u sheegtay in hanti dhowrka uu markaasi ku bilowday in guddoomiyaha maxkamadda sare uu is-hor istaag baaris lagu sameeyo kadib ku takrifal awoodeed, maamul xumo, u hoggaansanaan la'aan sharciga iyo hanti dhowraha lagu eedeeyey. Go'aanadaas ayaana u muuqanayay kuwo uga sii dara xaalad aba xiisad. Tallaabooyinkaas ayaana waxaa la soo warinayaa inay suurtagal ka dhigayaan inay dhacaan isbedello iyo sidoo kale isku dayo, wallow aan la ogeyn natiijooyinkaasi halkay ku biyo shubo doonaan, waxa ka dhalan kara iyo tallaabooyinkaas halkay ku dhammaan doonaan. Wararkeena kale markii aynu eegno, waxaa la leeyahay dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Daarood, ayaa lagu wadaa iyagu kulan gaar ah inay yeeshaan. Warkan wuxuu daba socdaa warkii bilowgii aan ku sheegnay muuqaalkan. Sida aan xog deg dega hadda inagu soo gaartay, kulan guud ayaa lagu wadaa ka hor, haddii aysan wax iska bedelin oo filadu aysan faragelin, ka hor inuu dhex maro ee fadhiga baarlamaanka xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Daarood, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Jubbaland oo sida badan mucaarad u badan 80% aba 90-ba, kuwa ka soo jeeda Puntland oo la mida, iyo sidoo kale ee xubno kale oo ka soo jeeda meelo kale sida Khaatumo. Kulankaas ma la cayimin saacadda iyo wakhtigu qabsoomayo, laakiin ka hor kala fadhiga baarlamaanka ayaa lagu yidhi. Fadhiga baarlamaankuna waa 22-ka bishan, 2 maalmood kadib. Taas ayaana ka dhigan natiijooyin kale oo suurtagal ka dhigaya in la filo karo isku dayo waaweyn. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in tallaabooyinkaas ay noqon doonaan yacni kuwo laysku bahaysanayo marka dhinaca kale laga eego. Wixii ku soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal. Ee dowladda dhexe Soomaaliyana waxay xaqiijisay in mowqifkeeda adag ee Jamhuuriyadda Suudaan uu yahay mid lama taabtaan ah, iyadoo cusboonaysiisa siday uga go'an tahay midnimada Suudaan, madax bannaanida, amniga dhulkeeda, waxayna walwal ku tahay lagama maarmaan in la ixtiraamo mabaadiyada aan faragelin ahayn ee arrimaha gudaha dalalka si waafaqsan ee sharciga caalamiga iyo sidoo kale xeerarka Qaramada Midoobay. Aqoonsiga doorka ugubdhexaadka ah ee Suudaan ee kor u qaadista amniga gobolka iyo amniga Soomaaliya waxay muujinaysaa adkeynta ee baaxadda ay leedahay shacabka Suudaan oo mudnaan markaasi ama markaasi mudnaanta in la siiyana u adkaystana muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo hay'adaha gobolka, ayaa lagu yidhi warkii ay ka soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa taageerada dhammaan dadaalada heer gobol iyo heer caalami ee lagu doonayo in lagu gaaro xal nabadeed oo waara oo kor u qaadaya Amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Wararkaasi waxay ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Soo dhowaada, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warbixinno kaloo deg dega iyo warar muhiima. Nabadgelyo.